Ninkii inan kufsada ha la dilo. Odayaal qabiil ayayna u doodin, kuwa doodana inkaar ha ku dhacdo. Ha la dilo oo kow ha laga siiyo, mag baanu qaadanayaan la aqbalin. Taasi waa mid. Teeda kale midaan ku darayaa, akhawaati, daraasaadka nafsiga, psychological researches, waxay sheegayaan gabadha la kufsado, ama ha yaraato ama ha weynaato, dhibaatada jasadigee soo gaadhay waxa kaga weyn mental illnesska ku dhacay, qallaasa maskaxeedka cudurka ku dhacay oonay ka soo noqonayn baa jira. Markaa kii waxaan samaynaha iska noolaado, inantayana she should suffer in the rest of her life, inta nolosha ugu horeysay in dhib ha ku noolaato. Waxaan leenahay waa hala dilo, waa hala dilo, waa hala dilo. Culimo horaa tiri ra'yigaasi, culimo mucaasiriina waaweynna way yimaadeen, way yidhahdeen. Marka mushkiladda inoogu weyne maanta ina haysataa waxa weeyaan haddii dulmi dumarka ku dhacayo, shareecadii baa la dabaqayn oo waar shareecada ha la dabaqo oo ha la fuliyo sharciga Ilaahay. Talabaad waa maxay? Waxaan ku sheegay isagana weli buuggay baan kasoo naqilaya risaaladeedii magisterka, التفسير الخاطئ لتعاليم الإسلام. Waa in tacaaliimta iyo axkaamta islaamka tafsiir qalada la saaro oo diinta lafteedii loo adeegsado, axkaamtii shareecada, nusuustii kitaabka iyo sunnaha loo adeegsado in dumarka la dulmiyo. Kaana in laga hor yimaada weeyaan. Mid kaloo weyn baa isnoo jira, aljahlu bishariica, shareecada islaamka oo jahli inagaga jiro. Hablaheenow, barta shareecadiina intaydaan guursan, xuquuqda aad leedihiin barta, fiqiga barta, xadiiska barta. Waxa weeyaan hadday inantu ay xuquuqda dee Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa ku siiyey xuquuqda Ilaahay ku siiyey, intaad ka boodid maxaad u doonanaysaa xuquuq beeneed dumarkii gaaladu ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeen? Bal akhrista dumarkii gaaladu siday uga qaylinayaan wadciga ay ku nool yihiin Maraykan iyo Yurub, ay uga qaylinayaan oy leeyihiin feminism dooni mayno, no feminism bay leeyihiin, ma rabno, oo qaar kiristaankoogii ay kusii roorayaan. Aan su'aal idin weydiiya, akhawaati. Islaamku maanta waa diinta caalamka ugu faafitaan badan, ugu faafitaan badan. Laakiin ma ogtahay Maraykanka iyo Yurub dadka diinta soo galay, soo islaamaa, cidda ugu badan maad garanaysaan? Waa dumar weeyaan. Maraykan iyo Yurub dadka soo islaamaa waxa ugu badan dumarkaa ugu badan. Buwaag baa laga qoray. Haddaanu buwaagta laftooda dee imaka waqti baynoo saamaxaynay, buwaagta laga qoray xagga waan ku sheegay, nambaradii baan sheegay in dadka soo islaamiya Maraykan iyo Yurub ay yihiin maxay? Ay yihiin dumar ay yihiin. Maxaa ku kalifaya inan ku jirta Harvard ku jirta oo Maraykan ah inay soo islaamtay? Waliba goorma? September 11 kadib, xilligii dacaayadda islaamka lagu waday, islaamku waa argagixiso, islaamku xuquuqda dumarku ka soo horjeeda, islaamku dumarku addoonsada. Inan Harvard ku jirta oo Maraykana, why? Isweydiiya su-aasha, akhawaati, maxay soo islaamtay? Acdaad haa'ila, tiro badan oo dumarkii galbeedka ayaa kule liibaantayadii iyo raaxadayadii iyo sacaadadeedii iyo farxaddayadii aanu ka weynay noloshii lifestylekii Maraykanka ee muusiga iyo night clubka iyo xorriyaddan beenteena loo sheegay, waxaanu ka helay islaamkaanu ka helay. Haweeneydana farxadda ugu weynay helaysaa waa maxay? Waa inay hooyo noqoto, waa inay ilmaheega koolkooliso, waa inay reer yeelato.